Somaliland oo ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo car iyo wir ah una dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda, islamarkaana ay ku kala qaybsameen badiba shacabka Somaliland, taasi oo in badan oo ka mid ah taageerayaasha axsaabta mucaaradku ay dhegta u dhigayaan dhawaqa siidhiga oo ay mucaaradku sheegeen inay afuufayaan si ay u sameeyaan banaanbaxyo salmiya oo ay ku muujinayaan tabashadooda. Geesta kale, xukuumadda ayaa iyaduna ka dhidhiyeysa halganna ku bixinaysa inay baajiso duufaanta xooggan ee ka soo socota mucaaradka iyo in Somaliland ay ka dhacaan mudaharaado, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay ciidanka booliska Somaliland oo heegan la geliyey si sheeda looga tuso taageerayaasha diyaarsan ee mucaaradka loona baajiyo banaanbaxyadaasi. Hase yeeshee, arrintaasi kama hor istaageen mucaaradka iyo taageerayaashoodu inay ka leexdaan mowqifkooda ku aadan inay muujiyaan tabashadooda, waxaana ay soo bandhigeen boodhar iyo istiikaro ay ku xardhan yihiin erayo ay ka mid yihiin "Doorasho diid waa nabadiid", 13-ka Noofembar doorasho muddo kororsi maya, iyo sidoo kale "Kaligii talis maya", oo ay ula jeedaan madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa haddana maanta waxaa meel madhan istaagay xafiiska komishinka doorashooyinka kadib markii saddexdii xubnood ee u dambeeyey ay shaaciyeen inay iscasileen, iyadoo horena ay isu casileen saddex xubnood oo kale, halka xubin hore oo ka socotay xisbiga mucaaradka ay meesha ka maqnayd, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay gashay xaalad bilaa komishin ah. Waxaana ay tani albaabada u furaysaa dibudhac ku yimaada doorashooyinkii lagu muransanaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasi oo caddayn u ah wakhtiga ay qaadan karayso in lasoo magacaabo toddoba xubnood oo cusub oo Somaliland ku matala komishinka doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina qabta doorashooyin la filayo muddo kooban gudaheed inay ku dhacaan. Waa arrin aan u ekeyn suuragal, balse qaadan doonta wakhti, waxaana ay soo dedejinaysaa dibudhac ku yimaada doorashooyinka lagu muransanaa. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.